Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mar kale dalku uu yeelanaya laba xisbi qaran iyo hal deegaan doorasho. Maamulka Puntland uu qarandumis ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ku shira magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in aan fashil dagaal loo arkin culeysada mararka qaar ay la kulmaan ciidamada xoogga dalka. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo ka digtay in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Iyo weriyaal dhimasho iyo dhaawac ku noqda madaafiic ee Israa'il ku garaaceen xadka ay la wadaagto Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saarheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay mar kale in dalka uu yeelanayo laba xisbi qaran iyo hal deegan doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday mar kale in dalka uu yeelanayo nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyada oo loo marayo laba xisbi qaran. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu yeelanayo hal deegaan doorasho, lana joojiyay doorashooyinkii badnaa ee dalka ka dhici jiray. Arrintan ayaa waxa ay dhaqangal u tahay heshiiskii madaxda wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madasha dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka dhexaysa waxaan soo saarnay talooyin, go'aano aan ummadda u soo bandhignay oo aan dhahnay waxaasaan ku heshiinay, sidaas ayaa annaga heshiis ku nahay, dadweynahana muxuu aan u soo gudbinay. Shir kastaa laba dukumentiya ka soo baxdo, mid ah bayaan iyo mid ah heshiis saxiixan. Maalintii aan dhahnay dalka xukunkiisa sidaanuu u ekaanayaa, dowladnimadiisu, dowladda sidaan u egna sidaanay ku imaanay, doorashadu waa noocaan, maxaanku idhaahdaye, xisbiyada doorashada lagu gelaya waa noocaan, doorashada deegaankeeda waa sidaan, xukunka dalku sidaanuu u ekaanayaa. Waxaad u malaysaa meeshii bugtay in farta la saaray, markaasaa dadkii oo dhan qandhaa qabatay, qof walba markaasa xagga ka qayli, kuwa qabiilo yiraa reer hebelaa loo dan leeyahay, kuwa yiraa reer hebelaa muxuu ahay loo danaynayaa, kuwa yiraa waxaana looma dhamma, lagama tashan, waa la wada qayli. Dhib kuma qabno, lianna meeshii bugtay haddii farta la saaray in la dilaaciyo oo la daaweeyo u baahan tahay. Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasadiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaahdo, uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay. Asbaabaan marka aad jirto, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga qeexo asbaabta waxaas aan u keenay. Isaga maanaan riyon umaanaan arag in ay muxuu ku araaday qof gaara iyo qolo gaara iyo ay maslaxad u tahay. Laba mabda ay ku salaysan tahay. Mabda'a koowaad, dadka inaan ka ilaalino wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan oo ay kusii kala yaaci karaan. Mabda'a labaadna waxa waaye dalka wax kasta oo horay u wadayo oo meesha aan taaganahay naga dhaqaajinayo in lagu dhiirado. Ka shaqaymayna marka wax oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel siyaasadda qaranka loogu istaago ma doonin. Xisbiyo hangoolka iyo wanka iyo oo reer hebel ah inaan fududaynahay daw ma aha, caqlina ma aha. Siyaasadda inaan wada lahaano haddii la rabo, labada xisbi waxaan ku keennay inaan ku khasbanahay aniga ninka reer hebel inaan wax la wadaago, ilaan degaan hebelka reer hebel ay degan yihiin codaan ka rabaa, asna codow iga rabaa meesha aan deganahay, kaas kalena codaan ka rabaa, asna intuu ka rabaa. Sidaas daraaddeed xisbigu wuxuu ku qasbanaanayaa inuu koonfur iyo bari iyo galbeed iyo bartamo iyo meel kasta inuu dad ka raadsado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale sheegay in heshiis weliba ee la gaaro ay hordhigi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee furaha u ah siyaasadda Soomaaliya si loo helo waxay Soomaali wada leedahay.
Dowladdii sidii ay u noqon lahayd dowlad dalka dhan hanata, mas'uuliyaddaas qaada, Midda oo dalka iyo dadkan ay leeyihiin iyo midda caalamku nagu leeyahayba qaada si aan u helnahay waddaana laga rabaa inaan marno. Waddadii ayaa xoogaa aan annagu isku cidhiidhiyaynaa. Talada horta annagaa iskale, Caligaa ile iyo Caashaa ilahayd iyo dal hebelaa xagga iga fargeliyey iyo dowlad hebelaa saan itiri iyo wax macnaha oo xigmad ay ku salaysantaha ma laha. Waa annaga, waa horta inaan aqbalnaa kow mas-uuliyadda inaan annaga leenahay. Fashil hadduu yimaado annagaa fashilnay, guul hadday timaadana annagaa guulaysanay, Ilaahay qadartiisa. Inaan aqbalno taas horta aan ku istaagno waay. Magaca dowlad inuu jirto daraaddeed ma aha dowladnimadu kuma dhaqaaqayso. Dowladnimadu horta waa inay heshiis leedahay. Waa inaan tolannaa oo aan samaysanaa dowlad annaga shaati nagu cabiran oo nagu jina ah, nala eg, cidhiidhi aan nagu ahayn, anna naga weyneyn, oo baahiyaheenna jira ee maanta ka jawaabaysa, hadba intay karta uga jawaabayso, oo shacabkeeda muxuu ah kaashanaysa, oo wixii lagu heshiiyaan ilaaliyo hayna, shacabkuna ay u arkaan dowladda wixii lagu heshiiyey inay ilaalinayso. Walax baasoo meelo kale laga soo minguuriyey, sidii berigii hanti wadaagga cilmiga ku dhisnaa iyo balaayana loogu keenay, haddii dowladdu ay iska soo minguursato, iska keensato, dee shacabku ma aqbalayo, raalli kama noqonayo. Dowladina sidaa ku mahana qaadayso. Waxaa rabaa marka hadda waxay joogtaa taladii ayay joogtaa. Shacabka daba kici mayna, waa hor kaceynaa. Sidaan hor kaceyna waxay tahayna aaraada masaalixda iyo dadnimada dowladda aan u aragno markaan annaga dhexdeena intayna yar markaan soo tatashanno ayaan shacabka u keenaynaan leenahay in sidaanaan u aragnaa maslaxadda inay tahay, maxay idinla tahay? Sidaasaa markaa shacabku wuxuu ka dhimaya, wuxuu ku daraya, inta la waxaan ayaan qaadaynaa, laakiin ma labalabaynayno.
Arrintan ayaa horey waxaa kaga biyadiiday oo kheyladhaan ka muujiyey islamarkaana muddo kororsi ku tilmaamay siyaasiyiin madax hore oo xilal ka soo qabatay Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay jireen dad taageeray arrintan. Maamulka Puntland ayaa qarandumis ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ay dhowaan ku shiray magaalada Garoowe. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Xukuumadda Puntland oo ka jawaabtay qodobadii dhowaan laga soo saaray shirkii mucaaradka ee Garowe ka dhacay ayaa sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin qarandumis. Hadaladii halkaasi laga yirina ay sheegtay inay dhammaantood ahaayeen kuwo dhibaato ku ah Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo warbaahinta ka hadlay kana jawaabay qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa sheegay in mucaaradka Puntland ku hanjabeen inay qori qaadan doonaan, madaxweynahana ay dili doonaan. Wasiirka ayaa sheegay inay yihiin mucaaradku dastuur iyo sharci diid, islamarkaasina aanay xukuumadda Puntland waxba ka qaadi karayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay sharciga u hoggaansamaan si xal looga gaaro xaaladda deegaanada Puntland oo ay ugu horeyso doorashadu, kana daayaan dadka barakicinta ay ku hayaan.
Hay'adihii sharciga ahaa, dastuuriga ahaa, in booliska la dilo, in dowladda amarkeeda la qaadan waayo, in maaragtay kala dambeynta la diido, in dowladda xoog loogu hanjeego, yacni waxa weeye dhaqanka reer Puntland maanu lahaan jirin. Waxaan ka maaragtay usoo jeedin lahaa ninkii xukunka rajo kale oo siyaasadda inuu kusoo noqdo ama uu siyaasadda intuu kusoo noqdo doonayo inuu xil ummaddan u qabto oo hogaamiyo dadka reer Puntland, nabad ha kaga doono codkooda, nabad ha ku weydiisto. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar, sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn, oo ku hanjabaya inay dowladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan, taasi mucaaradnimo maaha, waa qarandumis, waa dowladiid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen, dastuurka dalka ha u hoggaansameen oo maaragtay sharciga ha tixgeliyeen, kala dambeynta nolosha ha u ogolaadeen dadka, ha ka daayeen dadka reer Puntland ay barakicinta ugu hanjabayaan oo mustaqbalkooda mugdi gelinayaan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in laga gudbay doorashadii hore ee Puntland wax kusoo dooran jirtay, taasi oo ku tilmaamay inay ahayd mid hagbada oo aan Puntland dadkeeda faa'iido ugu jirin, islamarkaasina xukuumadda hadda joogta ay go'aansatay in aan lagu noqon doorashadaasi, xilli siyaasiyiinta mucaaradka arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay diidan yihiin in doorashada lagu qabto qof iyo cod, balse lagu qabto doorashadaasi 66dii xildhibaan ee hore loogu soo dooran jiray.
8-da Januaryna halbeeg waxay u ahayd doorashadii hagbadda ahayd bay u ahayd. Hadii waa laga gudbay. Dowladda hadda xilka haysa waxay tidhi hagbad dambe lagu soo noqon maayo. Siyaasiyiinta in badan oo ka mid ama badankooda way ku qanceen oo ururay galeen siyaasadeed, ay diiwaan garaysteen, xisbiyey u gudbeen in laga gudbo nidaamkii hore. Nidaamkii hore waa laga gudbay. 8-da Januaryna halbeeg waxay u ahayd doorashadii qabaliga ee hagbadda bay u ahayd, uma aha maaragtay halbeeg uma aha muxuu ahaayey doorashada qof iyo cod. Doorashadii qof iyo cod jadwalkeeda waxaa gacanta ku haysa beeg oo aan dowladda keliya ka koobnayn, u ah xeerbeegta u ah Xisbiyadii iyo dowladdii ay ku wada jiraan oo inoo go'aamin doonta maalinta aynu doorashada geli doono. Waa arrin farsamo weeyaan. 8da January ayaamaha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxba yaan iyada laga dhiganin, muxuu ahaay, haddii balaa dhacaysa haddaan 8da January laysdooranin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu caawa ka jawaabo dalabka mucaaradka, kuwaasi oo maalmo ka hor sheegay in haddii madaxweyne Deni uu isku dayo muddo kororsi ay Puntland burburi doonto. Madaxweyne Deni oo muddo 2 bilooda ka maqnaa Puntland ayaa caawa 9-ka fiidnimo jeedin doona khudbaduu sheegay inuu kula hadli doono bulshada, lamana sheegin waxa ay ku saabsan tahay. Hase ahaatee, ilo ka agdhow madaxtooyada Garowe ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Deni uu ku adkaysan doono in aan dib loogu laaban doonin doorashadii qabaliga ahayd ee uu baarlamaanku soo dooran jiray madaxweynaha. Warar kale oo aada loo hadal hayo ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu qorsheynayo in 8 bilood lagu kordhiyo muddaxileedkiisa si uu u dhammaystiro doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland la filayo in laga qabto, taasi oo ay mucaaradku kasoo horjeedaan. Hadalka madaxweynaha uu caawa ka jeedin doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, shacabkana uu kula hadli doono, ayaa bulshada deegaanada Puntland si weyn isha ugu hayaan, iyaga oo wada sugaya waxa uu madaxweynuhu sheegi doono iyo arrinta doorashada oo inta badan mucaaradku ay diidan yihiin, islamarkaasina Puntland aan haatan la ogeyn dhinaca ay wax u wado. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa in doorashada lagu qabto qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay arrintaasi kasoo horjeedaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in aan fashil dagaal loo arkin culeysyada mararka qaar ay la kulmaan ciidanka xoogga dalka. Luul Maxamuud Aadan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in aysan u arkin shacabka Soomaaliyeed inuu fashilmay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, mar haddii ay arkaan culays ay la kulmaan mararka qaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furimaha qaar ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle soo baneeyay goor hore, balse hadda ayaa la doonayaa in dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan oo sii hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in goobahaasi lasoo baneeyay aysan ahayn fashil ku yimid dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaal yaa lagu jiraa. Dagaalka guud ahaan jahooyin badan iyo meelo badan iyo wejiyo badan asoo ah yaa lagu jiraa. Macnaha marka haddii hal macrako ama hal goob dagaal oo culays ka yimaado, macnaheeda in dagaalkii lagu guuldaraystay ama lagu fashilmay ma ahan. Dagaal waa sidiisaba waa saas, waa lagu jiraa. Wadada halganka iyo dib u xoreynta iyo soo celinta karaamada ummadeed iyo waxaa lamidkaana waddo toosan oo inay inta ka baxdo meeshii aad rabtay toos ku geynaysa maahane, waa waddo leexleexata oo qalqallooc badan oo qarar ka degta oo buura fuusha oo aad iyo aad u dhib badan waaye. Waxaan arkaynaana annagaa arkayna ummadda hadda laga hadlaya Falastiiniyiinta 70-ka iyo dhowrka sano ku jirta ee arkayaan waa waddadaas halganka ahoo aan lahayn dariiq toosanoo loo maro, balse laablaabka iyo buuraha la fananaya. Maxaa Shabaab dalkeena maxaa keenay kuwan? Maxaa dalke maxaa kuweyni cawlamada adduunka maanta samaysatay iyo globaalka? Horta adduunyadu waa isku xiran yihiin, waa tan la yidhi adduunyadii waa hal tuulo, waa tan la yidhi. Marka khawaarijtii meel kale ka jirtay inay noo soo safriso fikirkii oo ay dalkan ay keentahay wax diidaya ma jirin. Sidaas daraaddeed ayaa nimankan ku yimaadaan. Laakiin asbaabta keenta waa maxay? Asbaabta 1 iyo 2 iyo 3 ah ee keentay waxa waaye dalkanagu beriga ay ku curteen, ay ku dhasheen, ay ku bulaaleen inay dowladnimadeenu daciif ahayday oo ay nugleyd. Meel kasta oo dowladnimadu ay ka nugushahay ayay nimankaanu ku bulaalaan. Meeshii dowladnimadu ay ka xooggan tahayna rajo lagama qabo inay ka dhashaan.
Dowladda Soomaaliya waajibaadkeeda ugu horeeya ayuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay tahay ilaalinta diinta Islaamka.
Dowlad inaan yeelanahay waxayna kow muhiim u tahay ilaalinta kow waa diinta Islaamka oo aan leenahay. Hal shacabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, laakiin qabaa'ilaan kala nahay. Meel aan ku kala qaybsanno hoosaan leenahay. Kor jiridda geedka waa isaga xirannahay, laakiin xididihii wixii kala baxayo geedku lahay ayaan leenahay. Iskumana eedayna, iskumana waxaynayna, waaban leenahay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi. Yacni Ilaahayaa hore u sheegay inay jiri karaan, ama qurumo dowlado ha loo fasiro ama qabaa'il meel wada deganoo sida Soomaalidoo kale ha loo fasiray. Qabaa'ilkaasaan nahay.
Nimanka khawaarijta marka intaana fiiriyeenuna daraaseynayeen nimankan xaggee laga kala reer hebel haddaa ka gasho, reer hebelaa kasoo horjeedaa diidaya oo waxa reer hebel wadaan ma rabna dhahayo. Meesha ay ka wada kacaan oo ay ka wada degaan waa diinta islaamka. Diinta islaamka aan ka galno ma ogiye inay diin wadaan ay ayagu dad diimeed yihiin maaha. Meeshaas waa meeshana laga soo galay. Horta haddaad aragto qof fikir yar oo iska dadkeenan ama nin sheekhaha iskale fikirka la yidhaaha ama qof la ordaya keligii la cararaya, haddaad aragto nin ummadda kala qaybinaya on waaye ee nin ummadda midaynaya maaha. Ummadda diinta islaamka ee sunniyiinta aan ka nahay, ee maxaanku irahdaye madhabka shaaficiga aan ka haysano, kaas waaye ee muxuu ahaye diinteenna rasmiga ee asalka ah ee ku tiirsan kutubka qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diintiina kuwa xunxun ee sunta ah kama ilaalin karno haddaanay dowlad lahayn, dowlad ilaalisa oo kutubada dalkan la keenaya ilaalisa, oo mashaa'ikhda dalkan maxaanku irahdaa waacidiinta oo dadka wacyigelinaya oo wacdinaya ilaalisa, oo manhajka ilaalisa. Haddii aanan helin, dee maalin walba mid unbaa noo imaanayo, maalin walba mid oo tabeello gaara oo astaan yaroo meel yar oo laga soo dacmiyo xoogaa lacaga laga soo siiya ayaa noo imaanaya. Marka isku soo wada celi daawadeed mushkiladeenu dhan dhinac walba markaad ka eegto, diinta keliya ma aha, dhinac walba markaad ka eegto waxay kusoo koobnay dowladnimo.
Dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka ayaa goobo badan looga saaray Al-Shabaab, kuwaa oo hadda gacanta dowladda ku jira. Ha yeeshee dhowaan ayaa la bilaabi doonaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisa ka socon doona maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Shirkan oo looga hadlaya amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku yeeshay dalalka Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Mareykanka. Shirkan ayaa qiimeyn ku sameeyey horumarka laga gaara dib u habeynta laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka xiga ee lagu horumarinayo Soomaaliya iyo taageero xoogan oo la siinayo dalalka Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxay xaqiijiyeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka oo dhan. Wadamadan ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey go'aanka muuqda uu ka qaatay dagaalka dalka looga saaraya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay ciidamada xoogga dalka ku suurtageliyeen in dhulbaaxad leh ay ka qabsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay shirka maanta ka dhacay dalka Turkiga ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay. Waxaan carabka ku adkeynaynaa inaan sii wadno taageeridda aan siino Soomaaliya si loo dhimo khatarta Al-Shabaab iyo in lala kulmo halbeegya farsame ee maamulka hubka iyo rasaasta, iyadoo ujeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si buuxda u dhigayo xakameynta hubka sida ku cad qaraarka UNSC 262, ayaa la raaciyay bayaanka. Dhammaadka sanadkan 2023-ka dalka Mareykanka waxaa ka dhacaya shirweyne kaasi oo ciwaan looga dhigay horumarinta qeybta amniga mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaana ka qaybgalayaan dalalka Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday Ingiriiska iyo Mareykanka, waxaana diiradda lagu saari doonaa amniga Soomaaliya iyo in ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan ammaanka guud, maadaama ciidamada ATMIS ay bixi doonaan dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024-ka. Gabagabada bayaanka soo baxa ayaa lagu sheegay sidoo kale in la taageeri doono dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jiraan geedi socodka golaha wadatashiga qaran si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan, baa la yidhi, amni waare iyo barwaaqo.
Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay weerar xoogan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada tan Nairobi ayaa soo saartay digniin ku wajahan muwaadiniinta Mareykanka ah ee ku sugan qaybaha kala duwan ee waddankani Kenya, waxaana looga digayaa weeraro ka imaan kara kooxda Al-Shabaab oo lala beegsan karo meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeedna waxaa loo sheegay in taxadar gaar ah inay muujiyaan ay tahay mar walba oo ay xaaladda cuslaatana ay tahay in ay raadiyaan waddooyin ay ku badbaadi karaan. Safaaradda warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in macquul ay tahay in kooxaha argagixisada ah ay weeraro ku ekeeyaan Goobo waaweyn oo dadka ay isugu yimaadaan ama xitaa meelo yaryar oo dad aan badnayn ay ku sugan yihiin. Ujeedaduna ay tahay in kooxaha argagixisada ay muujiyaan awood inay ku dhex leeyihiin waddanka Kenya, weerarana ay fulin karaan. Waxaa loo sheegay muwaadiniinta Mareykanka ah inay isaga fogaadaan hoteelada, goobaha kale ee loo dalxiis tago, moolalka waaweyn iyo weliba in macquul ay tahay kooxaha argagixisada inay beegsadaan goobaha ay ku cibaadaystaan dadka aan muslimiinta ahayn, iskuulo, xarumo police station ah ama meelaha booliisku ay degan yihiin iyo meelo kale oo la mid ah. Waxaana lagula taliyey inay la socdaan warbaahinta dalka Kenya, in wixii hareerahooda ka socda ee ay ka shakiyaan durbadiiba ay ku wargeliyaan laamaha ammaanka, khatartuna ay tahay mid aad u sareysa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli sirdoonka Kenya ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaadka qaar ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay isku dayayaan in qalqal ay geliyaan amniga waddankan, mase lasoo bandhigin goob gaar ah oo ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan in weerar ay ka geystaan. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loo soo saaray warbixino digniin ah oo ku wajahan muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa kale ee wadamada reer galbeedka kasoo jeeda oo iyaguna safaaradahooda sidan oo kale digniin ay usoo saareen. Laakiin ciidamada ammaanka oo amniga si weyn u xoojiyey inta badan waxaa la xaqiijiyey horaan in la fashiliyey weeraradaasi. Kenya oo ciidamo badan ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay culays badan kala kulantaa marar badan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo ay ugu horeyso Nairobi horey uga geystay weeraro dhiig badan uu ku daatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeysta, warkan wuxuu kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Israa'iil ayaa madaafiic ku garaacday goob ay ku sugnaayeen saxafiyiin caalami ah oo ku taala xadka koonfurta Lebnaan, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa geeriyooday halka lix kalena ay dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantooda wariyaal ah. Wariyaha geeriyooday ayaa ahaa sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka Associated Press. Saxafiyiinta dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaal ku yaala dalka Lebnaan. Laba wariye oo ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa ka mid ahaa saxafiyiinta dhaawacmay. Dhammaan wariyayaasha ayaa soo tabinayay xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Lebnaan. Dhegeystay, warka habeenimo wanaginta.